Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-da bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo laga helay waxyaabaha ay isku qabteen ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiir Beyle. Rooble oo laga dalbaday in raaligelin uu ka bixiyo saddex dhacdo ay samaysay dowladdii oo hogaaminayay madaxweyne Farmaajo, qorshaha laga leeyahay iyo saameynta ka imaan karta marka dalka lagu soo celiyey ciidanka la geeyey Eritreya oo la ogaaday. Galmudug oo shaacisay doorashada afar kursi oo mid ka mida muran uu ka taagan yahay, iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan idinkugu soo gudbin doono xog waran ku saabsan maxay tahay ahmiyadda ay dekadda Saylac u leedahay dowladda Itoobiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsano.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, xogo dheeraada ayaa waxaa laga helayaa waxa ay isku qabteen ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiir Beele. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waayay kursigiisii golaha shacabka kadib khilaaf la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay uu u dhexeeyay isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Beele ayaa ku fadhiyay kursiga Hoob 201, waxaana kursigiisii qaatay shalay Doctor Cabdi Abiib oo ahaa aasaasaha macadka Raas. Doctor Abiib oo la fahansan yahay inuu si weyn gacan saar shaqsi ah ula leeyahay taliyii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana dhinaca kale macaamiil dhow la leh xubno kamid ah midooda musharaxiinta mucaaradka, waana cod uu doorkiisu adkaan doono. Wasiir Beele oo kamid ah labada wasiir ee aan la bedelin intii uu jiray nidaamka madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id shalay oo uu kaga hadlay arrinta kursigiisa, isagoona si dadban u weeraray ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Wasiirka maaliyadda wuxuu sheegay inuu diiday waxyaabo badan oo aan waafaqsanayn shuruucda maaliyadda dalka oo loola yimid, taas oo uu ku mitaystay cadaawad badan, balse wuxuu yiri hal qof, 10 qof iyo 100 qofba waxaa ka muhiimsan qaranka. Cabdiraxmaan Ducaale Beele wuxuu sheegay in kursigiisa golaha shacabka iyo go-aanadiisa miisaaniyaddu in ay isa saameeyeen, balse uu ku adkeysanayo go-aankiisa maaliyadda, inkastoo waqtiga uu doodiisa banaanka keenay ee daciif ka dhigayso eedan uu sida maldaan ugu jeedinayo ra-iisul wasaare Rooble iyo kooxdiisa. Haddana xubno kamid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalk waxa ay sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay uusan jirin cilaaqaad wanaagsan oo ka dhexeeyay ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beele. Sababta aan xilka looga qaadin iyadoo aysan labada nin isku fiicneen waxay wasiirada qaar ku sheegeen inay tahay culeys ka imaanayay dhanka Baanka Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF, kuwaas oo shaqo toosa oo Beele dhextaal u yahay la waday wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore oo la isku dayay in Beele la bixiyo, waxaa la sheegay in uu ku badbaaday cadaadis ee hay-adahaasi oo madaxda sare ee dalka ku cadaadiyeen in la dhaawicin mashruuca deen cafinta Soomaaliya iyo hufnaanta maaliyadda oo u muuqata inay hay-adahaasi hadda ku qanacsan yihiin. Sidoo kale la taliyaasha ra-iisul wasaare Rooble qaar waxa ay sheegeen haddii Beele la tuuro in loo fahmi karo in ra-iisul wasaaruhu uu u bareeray arrin dhaqaale raadin la xiriirta, iyadoona ay dhowaanahanba ay ku socdeen eedeemo kuwaasi shabaha, maadaama uu Beele si dadban u weeraray xafiiska ra-iisul wasaaraha uuna isku xiray damac maaliyadeed iyo xildhibaannimadii uu waayay. Waxaa la ogeen waxa ay sameyn doonaan ra-iisul wasaare Rooble iyo kooxdiisa. Falanqeeyaasha qaar waxa ay qabaan inay dhici karto in Rooble lagu qalqaaliyo inuu dhagaha ka fureysto IMF iyo Baanka Adduunka oo uu Beele eriyo, balse haddii ay tallaabadaasi qaadaana lama yaqaano in loo fahmi doono khilaaf siyaasadeed ama qorshe maaliyadeed. Xubnaha ku dhadhow ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa iska fogeeyeen eedda ka timid dhanka wasiir Beele, waxayna sheegeen in wasiir Cabdiraxmaan Beele rabay in loo xiro kursigiisa golaha shacabka, iyaguna ay taasi ka diideen, halkaasina uu ka xanaaqay.
Kursigan waxaa loo doortay oo qaatay Doctor Abiib. Codkiisa meesha uu dhigi doono lama yaqaano, balse waa nin saaxiibo badan oo labada dhinacba cilaaqaad dowla leh. Doorashada Soomaaliya ayaana ka gudubtay xadkii qiyaasta doorasho caadiga ah. Si xoog leh ayaana la isku dardarayaa, iyadoo aysan jirin cid loo joojinayo cabashadooda. Maamul goboleedyada ayaana u badan kuwa boobaya kuraasta, mana jirto xafiis awood u leh inuu arrintaasi joojiyo. Shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaa ka muuqda daal badan, waxayna hamuun u qabaan in mar uun uu dhammaado mashruuca doorashada oo uu dalku ka baxo jahwareerka taagan, ayna dib u bilowdaan adeegyadii dowliga ahaa. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa laga dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo saddex dhacdo. Gudoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda Yuusuf Xasan Mursal oo ka hadlaya go-aankii ay dhowaan gaartay xukuumadda Rooble, kaas oo looga laabtay qaraarkii ONLF loogu daray liiska argagixisada, ayaa dalbaday in ra-iisul wasaaruhu uu raaligelin iyo garowshiyo ka bixiyo weeraradii ay qaaday xukuumadii ka horeysay ee Xasan Cali Kheyre. Waxa uu si gaara u carabaabay weerarkii 2017-kii lagu qaaday hooyga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Senatar Cabdi Qeybdiid iyo dadkii lagu laayay Koonfur Galbeed xilligii weerarka lagu qaadayay Mukhtaar Roobow. Waxaan leeyahay, faanoole fara kama qodna. Wax walba oo Farmaajo looga soo horjeedo waa ku jiraan. Haddaan nahnay reer Koonfur Galbeed, dhibaato badan ayaa ka dhacday. Waxaan rabnaa in ra-iisul wasaaruhu uu wax ka qabto arrintaasi, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyay dadaalada uu ra-iisul wasaare Rooble dib ugu saxayo qalalaadka ay gashay xukuumadii Kheyre, oo xilligaasi si weyn iskugu soo dhowaayeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo. Haddaan dhaho waan tirinayaa gabood fallada iyo tacadiyadaha ee dowladda gashay, runtii wax dhow ma ahan. Waxaan rabnaa in aan kusoo gabagabeeyo, waa soo dhoweyneynaa dadaalka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, ayuu yiri. Yuusuf ayaana ugu dambeyntii waxa uu si gaara u dalbaday in arrinta Mukhtaar Roobow uu wax ka qabto, maadaama uu si sharci daraa muddo ugu xiran yahay madaxweyne Farmaajo. Hadalkan ayaana imaanaya xilli dhowaantan xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ee ku dhawaaqday in ONLF laga saaray liiska argagixisada ee hore loogu daray, tallaabo qaldanna ku tilmaamtay dhiibistii Qalbi Dhagax. Geesta kalena, qorshaha laga leeyahay iyo saameynta ka imaan karta marka dalka lagu soo celiyo ciidanka la geeya dalka Eritrea ayaa shaaca laga qaaday. Sidaad ku maqasheen warbixinadii ugu dambeeyey aanu soo gudbinay, waxaanu helnay xogo sheegaya in dalka dib loogu soo celinayo ciidamadii Soomaalida ahaa ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Haddaba, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ahaa taliyihii ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA ayaa ka hadlay saameynta ka dhalan karta soo celinta ciidamadaasi iyo ujeedada hadda loo keenayo dalka. Ilaa markii la ogaaday in ciidamadan Eritrea loo qaaday waxay ahayd Janaayo sanadkii hore, ilaa iyo haddana lama oga tirada saxda. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda wuxuu dhowaan sheegay in tirada ciidamadaasi ay yihiin ilaa 5000, balse annaga waxaan aaminsannahay in tirada intaasi ka badan tahay, weliba ay gaarayso ilaa 10,000 oo askari, ayuu yiri Cabdisalaan. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ayaa sheegay in ciidamadan ay maqan yihiin ilaa 2 sano, wuxuuna xusay in la xaqiijiyay in ciidamadan ay ka qayb galeen dagaal ka socday dalka Itoobiya. Waalidiinta caruurtan dhashay waxa ay dhowr jeer dalbadeen in ilmahooda meel loogu sheego, balse waxaa muuqata in dadkii ilmahan waday oo kala ah Farmaajo, Kheyre iyo Fahad Yaasiin inay weli ku taagan yihiin in wax walba ay u dhacaan sidii ay iyagu qorshaysteen. Waxay ka maqan yihiin waalidiintooda oo keliya, ayuu sii raaciyey. Cabdisalaan ayaa sheegay in ciidamadan loo qaaday Eritrea ay ahaayeen laba qeybood. Qeyb waxa uu ku sheegay inay ahaayeen ciidamada badda oo gaaraya ilaa 5000 iyo kuwa militariga oo uu sheegay in lagu tababaray xuduudda Itoobiya ay yihiin kuwa ka qayb galay dagaalka lala galay Tigree. Wuxuuna intaasi ku daray inaysan jirin hal askari oo kuwaasi ka badbaaday, inkastoo uusan sheegin tiradooda. Cabsida ugu badan ee na hayso waa in ciidamadaasi dib damba loo arki waayo. Dhowr jeer ayaa sanadkii hore la sheegay in ciidamadaasi lasoo celinayo. Qorshaha ka mid ma ahan in ciidamadan lasoo celiyo, sababtoo ah Farmaajo ayaa dalbaday in ciidamadan lagu soo celin ilaa uu ka guuleysto mucaaradka Soomaaliya ama laga guuleysto, ayuu mar kale sii raaciyay hadalkiisa Cabdisalaan. Isagoo hadalkiisa sii wata, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA waxa uu xusay in ciidamadan ay u dhinteen jir ahaan iyo maskax ahaan, wuxuuna carabka ku dhuftay in askartan aan ciidan ahaan loo isticmaali karin, wuxuuna sababta ku sheegay in dhibaatada loo geystay ay tahay mid aada u weyn. In ciidamadaasi lasoo celiyo suurtagalnimadeeda aad ayay u yartahay, balse haddii lasoo celiyo, Farmaajo ayaa rabo inuu awood ahaan uu isticmaalo. Inuu doorashada qabanayo ma hube. Xataa haddii laga guuleysto, wuxuu rabaa in ciidamadan ku qalqalgeliyo dalka. Uma maleynayo in ciidamadan lasoo celinayo inay la dagaalamayaan Al-Shabaab ama inay ka shaqeynayaan dowladnimada, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey mas-uulkaasi.
Si kastaba, hadalka Cabdisalaan, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, ayaa imaanaya xili xoogag uu helay dabagalka wararka ay tilmaamayaan in bisha nagu soo socotay ee labaad ee Febraayo ciidamadaasi oo tiro ahaan lagu qiyaasay in ka badan 7000 dalka dib loogu soo celin doono, inkastoo warbaahinta caalamka qaarkood ay dhowaantan baahiyeen in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay dalka Eritrea. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ciidamadaasi tababar ahaanta loo geeyay dalka Eritrea ee kasoo gaaray dagaalkaasi, waxaana jira walwal ay qabeen waalidiinta dhala caruurtaasi oo dhowr mar dibadbaxyo ka dhigeen gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona dalbanayay in caruurtooda loo soo celiyo ama xog ku saabsan la siiyo. Hase yeeshee, waxaa jiray dhowr dhalinyaro ah oo sheegeen inay kasoo goosteen ciidamadaas oo soo gaaray gudaha dalka, kuwaasi oo tilmaameen inay jiraan askar badan oo lagu laayay xerooyinkii ay tababarka ka qaadanayeen. Galmudugna waxa ay shaacisay doorashada afar kursi oo muran uu ka taagan yahay. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu shaaciyey jadwalka qabashada doorashada afar kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka maamulkaas. Afartan kursi oo la shaaciyay ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 248, Hoob 064, Hoob 089 iyo Hoob 096, kuwaasi oo doorashadoodu qabsoomayso maalinta berita oo Khamiisa, taariikhduna ku beeganta 27-ka Janaayo 2022-ka. Guddiga ayaana sidoo kale waxay bilaabeen tababarista iyo diiwaangelinta guddiga xulista, diiwaangelinta ergada iyo tababaridooda, iyadoona isla maanta ay bilaabanayso qabashada araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta. Kuraastan uu shaaciyay guddiga ayaa waxaa ku jira kursiga Hoob 064 oo ay ka taagan tahay cabasho xoogan, islamarkaasna ay dacwo kasoo gudbiyeen odayaasha dhaqanka beesha iskale kursigaas. Qoraal dacwo ahaa oo kasoo baxay odayaasha ayaa waxaa lagu yiri: kursiga Hoob 064 waxa uu kamid yahay kuraasta lasoo dhejiyay ee la doonayo in lagu doorto Dhuusamareeb Galmudug, iyadoo la iska indhatirayo cabashada dadka xaqa u leh oo ah beelaha Maxamed Cadde iyo sidoo kale laba bahooda. Waxaan guddiyada sharafta leh si xushmad leh uga codsanaynaa in kursiga Hoob 064 loo madax banaaneeyo beelaha iska leh ee Maxamed Cadde iyo laba bahood, islamarkaasna la hakiyo doorashada kursiga inta laga xalinayo dacwadda ka taagan, ayaa lagu yiri warkaasi. Kursigani ay ka taagan tahay cabashada islamarkaasna laga gudbiyo dacwadda ayaa waxaa hadda ku fadhisa xildhibaanad Sahra Cumar Maalin. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa maxay tahay ahmiyadda ay dekada Seylac u leedahay Itoobiya. Magaalada Seylac waxa ay kamid tahay magaalooyinka qadiimiga ah ee leh taariikhda fog. Magaaladan ayaa ah magaalo xeebeed ku taala goob istiraatiiji ah. Seylac ayaa ku taala gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqda madax banaanida ee Somaliland. Haddaba waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay soo baxay warar sheegaya in xukuumadda Somaliland iyo Itoobiya ay ka wada hadleen sidii ay Itoobiya u adeegsan lahayd dekada magaaladaasi. Dhowaan waxaa booqasho ku tagay dalka Itoobiya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay, balse waxaa xukuumadda Somaliland ee beenisa warar kale isla dhexmaraya ee ku saabsan in labada dhinac ay ka wada hadleen arrinta magaalada Seylac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Keed Maxamuud oo ka jawaabaya su-aale ahayd in wadahadalada ay kamid ahaayeen arrinta dekada Seylac ayuu wasiirku iska fogaya arrinkaas, waana arrin aan sal iyo raad lahayn, in wariye ah ayayna ka timid markii hore, ayuuna yiri wasiirka. Haddaba muhiimad intee dhan ayay leedahay Seylac? Bari iyo waqooyi waxa ay Seylac la wadaagtaa gacanka Cadmeed. Galbeedka waxaa ka xiga wadanka Jabuuti. Magaalada Boorama waxa ay ka dhacdaa dhanka koonfur bari qiyaas ahaan 2043.3 kilomitir, halka magaalada Berberana ay u jirto 270 kilomitir. Bariga magaalada Seylac ayayna dhacdaa. Magaalada qadiimiga ah ee Harar waxay u jirtaa 320 kilomitir, waxayna kaga beegan tahay dhanka galbeed. Magaaladan waxay leedahay taariikh fac weyn oo soo taxana sanado badan, sida ay taariikhyahanadu sheegeen. Cabdisalaan Cabdi oo kamid ah dadka ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa ku tilmaamay magaalada Seylac inay tahay magaalo ilbaxnimo fog leh, islamarkaasna taariikho badan laga qoray. Waxa uu sidoo kale sheegay in magaalada Seylac ay kamid ahayd meelihii uu booqday qoraagii caanka ahaa ee Ibnu Batuuta. Magaaladaasi markii uu tagay Ibnu Batuuta oo ahaa nin safar badnaa, waxa uu ku tilmaamay dadkeeda dad Barbar ah. Marka Barbar la raadiyey luuqada Carabiga waa dad aan Carabna ahayn, Afrikaanna ahayn, ayuu yiri mudane Cabdisalaan.
Waxa uu intaasi ku daray in Ibnu Batuuta uu xilligii uu Seelac booqanaya ku tilmaamay inay ahayd magaalo weyn oo leh suuq weyn. Cabdisalaan Cabdi ayaa waxa uu dhanka kale sheegay in dekada magaalada Seelac ay kamid tahay dekadaha ugu qadiimsan, islamarkaasna ugu faca weyn. Dekada Seelac waxa ay kamid tahay dekadaha ugu qadiimsan caalamka ayayna kamid tahay, ayuuna hadalkiisa sii raaciyey. Haddaba maxay Itoobiya xooga u saareysaa dekada Seelac? Falanqeeya Cabdisalaan ayaa sheegay in loolanka dekadaha uusan ahayn mid hadda bilaabmay, islamarkaasna cid weliba ay ku baraarugsan tahay ahmiyadda dekadaha. Waxa uu intaasi ku daray in tirada shacabka Itoobiya ee marba marka ka dambeysa ay sii kordheyso, islamarkaasna Itoobiya u aragto muhiimad ay leedahay in dalkan dekad loo helo. Cabdisalaan Cabdi ayaana farta ku fiiqay in sababta ay Itoobiya isha ugu hayso dekada Seelac ay tahay inay tahay meesha ugu dhow oo ay dekad ka heli karto. Sababta ay isha ugu hayso waxa weeyaan waa marka koowaad waa dariskeeda, haddii dowlad ahaan la dhahana waa meesha dowlad ahaan ugu dhow, ayuu yiri. Cabdisalaan ayaana dhanka kale xusay in dekada Berbera ay Itoobiya u tahay qorshaha labaad marka laga soo tago dekada dalka Jabuuti. Indhaha ayay ku haysaa Itoobiya, waxayna jeceshahay inay ka dhigato, sida ay sheegeen dadka wax ka falanqeeya, plan B oo haddii berito ka maalin uu jidkaasi Jabuuti uu xirmo ama dowlada Jabuuti ee si un isku maandhaafaan, ayuu yiri Cabdisalaan. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda Itoobiya ee cashar ka baratay dagaalkii ka dhacay dalkaasi, kadib markii ay jabhadda TPLF isku dayeen inay xiraan wadada isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya, taas oo dalkaasi oo dhan halis weyn ku ahayd. Mucaaradku waxay xilligaas isku dayeen in ay jidka xiraan, sababtaana waxay ahayd in ay isku dayeen in gebi ahaanba dhexda lagu dhufto tareenka ka imaada Jabuuti. Markaas dowladii meel ay wax usoo maraan ma lahan. Marka tan Berberay iyo Jabuuti oo keliya iskuma haleynayaan, juqraafi ahaana Seelac ayaa u dhow, waana meel uusan qarash badan kaga bixinin, ayuuna warkiisa kusoo gabagabeeyay Cabdisalaan. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halkoosa noogu reeba muuqaalka, share gareeya, like-tiin oo inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.